Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Usuul Thalaatha ayaan soo wadnay lilimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah raxmatan waasica. Waxaan soo gaarnay darsigeena ama casharkeena lixaad ayaan soo gaarnay. Wuxuu yihi mualifkeena: wa anwaacu alcibaadati alatii amara Allahu biha. Wuxuu leeyahay: wa anwaacu alcibaadati, cibaadada noocyadeeda, allatii taasoo amara Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala u amray, biha ayada, mithlu lislaami, sida islaamka oo kale, waliimaani iyo iimaanka, walixsaani iyo ixsaanka. Wa minhu waxaa ka mid ayuu leeyahay adducaau, ducada ayaa ka mid iyo baryada, waalkhawfu iyo cabsida ayaa ka mid ah, waalrajaau iyo rajaynta ayaa ka mid ah, waaltawakul iyo tala saarasho ayaa ka mid ah, waalraqbat iyo rajayn ama rabitaanka ayaa ka mid ah, warahbatu iyo cabsida ayaa ka mid ah, waalkhushuuc iyo khushuuc ayaa ka mid ah, waalkhashyatu iyo cabsida ayaa ka mid ah, waa sida khowf oo kale, walanaabatu iyo noqoshada ayaa ka mid ah, Ilaahi subxaanahu watacaala in noo noqdo, walisticaanatu waxaa ka mid ah kaalmo weydiisasho, Ilaahi subxaanahu watacaala in la kaalmo weydiisto, walistigaahatu iyo gargaar in Rabbi subxaanahu watacaala la weydiista ayaa ka mid ah, wadhabxu iyo goorac ayaa ka mid iyo qalitaanka, wanadru iyo Ilaahi subxaanahu watacaala in dartiis waxa loo nadro ayaa ka mid ah ama balan loo qaado, wagayru dhalika iyo wixii intaas ka mid ah oo min anwaac alcibaada iyo oo cibaadada noocyadeeda ka mid ah, allatii taasoo amara Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala u amray ayuu leeyahay, biha ayada, kulluhaa dhammaanteed markii la isku soo dardaro intaan aan sheegnay, lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala ay u sugnaatay yuu leeyahay, qofka lama siin karo. Intaan uu soo sheegay anwaaculcibaada uu ku tilmaamayna mid mid ayuu u keeni doonaa, mid walbana wuu keeni doonaa. Wuxuu leeyahay: wadaliil waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiisa uu leeyahay: wa ana almasaajida, masaajidada, lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaadeen oo Ilaahay aa iska leh masaajidada. Falaa tadcuu, ha baryana dadow, maca Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala la jirinkiisa, axadan, qofna yaa la barin ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Faman qofkii marka sarafa leexiya minhaa cibaadadaas xaggeeda shay-an wax un ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa u leexiyo oo Ilaahay qof aan ahayn siiyana, fahuwa kaas mushrikun, waa mid mushrik ah oo Ilaahay wax la wadaajiyey, kaafirun oo haddana gaal ah. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala qof aan ahayn cibaadada u leexsiiyey intaan soo sheegnay, ama islaamnimada, iimaanka, ixsaanka, ducada, cabsada iyo wixii la mid ah, iyo kaalmada, gargaarka, wixii intaas dhan aan soo sheegnay ayuu leeyahay, qofkii Ilaahay qof aan ahayn u leexsiiy oo siiyo, fahuwa mushrikun kaafirun ayuu leeyahay, waa mid mushrik, Ilahay wax la wadaajiye, waana gaal. Wadaliil waxaa u daliila qowluhu, Ilaahay orahdiisa tacaala sareeyey: waman qofka yadco barya maca Allaahi, Ilaahay la jirinkiisa, ilaahan macbuud aakhara, mid kale ilaaha kale caabudo oo macbuud kale u qasta oo caabudo, laa burhaana lahu, kaasoo wax xujaan u sugnaani, laa burhaana wax xujana lahu asagaan u sugnaana, bihi cibaadadaas uu caabudaayo, fa inamaa xisaabuhu, kaas xisaabtiisa waxay ahaatay cinda rabbihi, Rabbigiis agtiisa. Ilaahay baa abaalmarin doono oo jaazin doono oo cibaadadan Ilaahay iska leh qof kale uu siiyey, Ilaahay ayaa maxaa la jir ka abaalmarin doono oo uquwada ayuu leeyahay wey. Inahu amar ishaaniya ama inahu asiga, inahu amar ishaaniya laa yuflixu, ma guuleysto, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala sokodiisa cibaado u qasdan waa gaal ay ka dhigan tahay. Qofka gaalkana ma liibaano oo ma guuleysto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhar, qofka Ilaahay sokodiisa ilaah kale caabudo, laa burhaana lahu, haddana wax xujo ah, daliil uusan u haysanin, bihi cibaadadaas, fa inamaa xisaabuhu cinda rabbi, kaas xisaabtiisa waxay ahaatay Ilaah agtiisa. Cadaabka cuquubada Ilaahay u diyaariyey Ilahay agtiisa ay ahaatay, asigaa ka abaalmaran doono wey. Wa fi lxadiidi waxaa u daliila xadiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: adducaau, ducada, mukhul cibaada, waa cibaadada dhuuxeeda weeye. Baryada iyo ducada oo Rabbi subxaanahu watacaala la tuugo oo la baryo waaba cibaadada dhuuxeeda dhan weeye. Xadiid kale waxaa jira uu leeyahay: Adducaa huwa alcibaada, baryada Rabbi subxaanahu wa tacaala la tuugo dhan waaba cibaado, si Ilaahay uu yiri: waqaala rabbukum udcuuni astajib lakum uu yiri. Wadaliil, waxaan u daliila uu leeyahay, qowluhu, Ilaahay orahdiisa, tacaala sareeyey: wa qaala, wuxuu yiri, rabbukum, rabbigiina, udcuunii, ibarya oo ituugo, astajib, waan idinka ajiibaya, lakum, idinka. Ilahay wuxuu leeyahay ibarya oo ituugo, waan idinka ajiibaya. Ina aladiina, kuwa marka, yastakbiruuna, iska kibrinaya, can cibaadatii, baryadeyda iyo tuugmadeyda, inay ituugaan ma rabaan oo iskibrinayaan, ama markay i tuugaan qof kale ay ila wadaajinayaan, sayadkhuluuna, way gala doonaan yuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, jahannama, jahannama, daakhiriin, ayagoo dulleysan, ayagoo hoogay, khasaaray oo dulleysan ayay jahannama gali doonaan yuu leeyahay. Marka waxaa laga qaadanaya aayadan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii. Ilahay wuxuu leeyahay ibarya oo aniga ibarya oo aniga icaabudo oo aniga ducada baryada ila yimaada, waan idinka cajiibaya. Ilaah isagaa ajiibaya, isagaa ballan qaaday. Haddaad Ilaahay tuugtid oo qofna aadan la wadaajinin, Ilaah isagaa kaa ajiibaya oo kaa aqbalay. Marka Ilaahay tuug, danaha, baahida, xaajada kuhaas Ilaah u sheego. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa iska kibriyey cibaadadii inay baryaan jahanama ay galaan iyagoo dulaysan. Wadaliilu lkhawfi, marka wuxuu keeni doonaa ashyaada uu soo sheegay, cabsada, khoofka, tawakulka, arajaa, dhammaantood wuxuu u keeni doonaa daliil, mid mid u keeni doonaa. Wuxuu leeyahay: wadaliilu lkhawfi, cabsida waxaa u daliila oo in Ilaahi subxaanahu wa tacaala keligiis laga cabsado. Cabsadana waa labo. Cabsi waxaa jirta dabiica oo bini aadamka Ilaahay ku abuuray, taas loolama jeedo, sida qofka xayawaan inuu arko, sida inuu libaax arko ama tuug inuu arko ama qof kale wax u gaarsiinaya inuu arko, wuu cabsanaya. Waa dabiici, taas waa wax Ilaahay ku abuuray oo qofka iskama celin kara, taas loolama jeedo, taas qofna kuma gaaloobo, qofka Ilaahay ayuu ku abuuray. Laakiin cabsida waxay tahay in qofku uu uga cabsado bini aadam sida Ilaahay oo kale. Ilaahay waxaan uga cabsanaa Ilaahay, maxaa la jiray, ciqaabtiisa, naartiisa, cadaabkiisa, wixii dhan ayaan ka baqnaa. Ilaahay cadamadiisa, weyninkiisa markaan xasuusano, qalbigeena cabsi ayaa gasho oo yani taas oo kale in qof bini aadan aad uga cabsato sida Ilaahay oo kale, taas oo kale waa gaalnimo ayuu, taas ayuuna ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay: wadaliilu khawfi, cabsida waxaa u daliil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis in laga cabsado, qowluhu tacaala, Ilahay orahaas uu leeyahay: falaa takhaafuuhum, ha ka baqin gaalada, ha ka baqin cadowga, ha ka baqin qof kale, ha ka baqin oo makhluuqaadka ha ka baqin, ha ka cabsanin oo ha ka baqina. Wakhaafuuna, aniga iga cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan oo kuwa qalbigooda iimaan ku jira haddaad tihiin. Wuxuu leeyahay Ilaahay makhluuqaadka kale ha ka cabsanin oo aniga iga baqa ayuu leeyahay. Wa daliilu rajaa'i, rajaha in wax la rajeeyana waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiis uu leeyahay: faman, qofka, kaana ahaada, yarjuu, mid rajeynaya ama ka baqaayaba, liqaa'a rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa, falyacmal, ha shaqaysto, camalan, camal, saalixan, oo wanaagsan, walaa yushrik, yuusan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa, axadan, qofna yuusan la wadaajinin uu leeyahay. Tanna marka waa rajaha, raja ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka rajayso wanaag, in Ilaahay uu jannada inuu ku geliyo, naarta uu kaa badbaadiyo inaad ka rajayso. Ilaahay aad ka rajayna, Ilaahay ayaa iska leh. Laakiin bini aadanka ma rajayn kartid in naarta uu kaa badbaadiyo, jannana uu ku geeyo, ama inuu ku arsaaqo, ama inuu wax dhibaato kaa reebo oo xumaan kaa reebo, wanaag maanta inuu ku siiyo. Bini aadan rajadaas ma laha, bini aadan rajadaas ma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ka rajay, wanaag ka rajay, inuu naarta kaa badbaadiyo, jannada ku geeyo, waxaas dhan, rajahaas dhan Ilaahay iska leh. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, qofkii doonaya Ilaahay la kulankiisa rajaynayo oo inuu janno uu geeyo oo naarta ka xoreeyo oo cadaabka ka badbaadiyo, qofkii doonayo Ilaahay la kulankiisa, markaa Ilaahay la kulmaysa, intaasaad ka rabtaa. Marka Ilahi waa leeyahay falyacmal camalan saalix, camal wanaagsan ha shaqaysto, rabbigiisna yuusan waxba la wadaajinin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaana waafajiyo. Casharkeenana meeshaas uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.